Xasan, ku soo dhawow Sahan TV. Bal dareenkaaga ku aadan shirgudoonkii maanta doorashadiisii muxuu yahay?
Marka koowaad doorashaa dhacday. Doorashadu sunnaheeda in la kala guulaysto. Laba nin muwaadiniinaa tartamayey, mid baa guulaystay, Ilaahay xilkaa ku asturaan leenahay. Ka kalena kolley mudanayaasha iyo xildhibaanadaas buu ka mid yahay. Anu ma aaminsanayn xisbiyaanu kala ahayn. Markiina la dhaariyey kadib, waxaan aaminsanahay inaanu qarankaa u dhaarannay, xisbiya qaran nahay. Sidaa darteed dareen ahaan anuu kolley mas-uuliyad weyn baa kortay, mas-uuliyad weyn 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 ayaa ay kortay, garbahayga fuushay. Shalay tolaadaan qoyskayga iyo naftayda ka mas-uul ahaa, maanta mas-uuliyad intaa ka weyn oo ummadda ii dhaariya ay fuushay. Marka waxaan dareemayaa inta qof damiir leh oo diin leh oo ifkiisa iyo aakhiradiisa u tudhanaya uu u tudhay inteeda. Marka waxaan dareemayaa wax weyn inay wax isbedeli doonaan. Kolley golahani waxa weeyaan gole dalkan in wax ka soxo loo baahan yahay. Anugu dadka meeshan u imida inaan wax saxaan ah. Marka qof kastoo halkaa yimid oo doonaya inuu wax soxo, sida ugu habboon ee daacadnimadan aan ula shaqaynaya.
Xildhibaan Xasan, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayntaa noo soo koobaya, in badan dadka Somaliland waxay qabaan aragti ah Xasan wuxuu hayay shaqo adag oo bulshada reer Somaliland uu hayay. Haatan xildhibaan golo baarlamaan ayuu noqday. Xagguu ku dambaynaysaa shaqadii hore ee uu hayay bulshada Xasan Dhuxul Laab Saalax?
Waxaan filaya inay tahay su'aal muhiima. Anigu waxaan ka mid ahay dadka muddooyinkii ugu dambeeyey danta bulshadu ka hadlayey, wax toosinayey, wax tilmaamayey. Waxaan istusay oo aan isbiday in wax sheegis iyo waano in ka badan xilkeeda iyo mas-uuliyaddeedu saaran tahay, waana sababta golahan ugu imiday. Shalay tole waxaan ahaa abwaan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed meeshaan ka degaba waxay ahayd meel ii furan, dadku iga soo dhoweeyaan, si fiican laygu soo dhoweeyo, bilaa xanaf iyo bilaa godob iyo bilaa cay ayay ahayd. Ammaan baan ku haystay. Waxaan ammaantaa u diiday inaan ummaddayda u shaqeeyo oo islaanta danyartee bacadka fadhida xuquuqdeeda iyo xaqeeda aan ka hadlo, oon sharciga halka ummadda laga toosiya waa sharciga, qawaaniinta iyo shuruucda intay qofka nabaddiisa iyo noloshiisa, hantidiisa iyo sharaftiisa ilaalin karaan, ay sugi karaan, ma jiro wax kaloo sugi karaa. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan anugu qaatay jidkii saxda ahayd ee aan u arkayey inaan wax dalkayga iyo dadkayga ugu tarayo. Hibadayda halabuurnimona waxa ka weyntayda hogaamineed, maalmahaygana waa soo socdaa.
Ma is leedahay inaad noqotay xildhibaan golo baarlamaan waxay kaa lumisay shacbiyad aad ku lahayd ummadda Soomaaliyeed?
May, hankayga dhisasaa hankayga. Anugu shacbiyadda dadkaan ku leeyahay anugu uga mahad celinaya. Wax ka weyn baa nolosha ka leeyahay oo xildhibaankan halkan aan imiday kuma koobni. Hankaasaa markaa khasbaya inaan albaab kastoon u mari karo aan u maro.